Horta dee xildhibaanada gobolka laga soo doortay ee matalaya ayay ku xidhan tahay inay mooshin ka keenaan inuu ku guulaystay inay waddadii Balligubadle ballanqaadki dhammaad tahay, inay waddadii Baki dhammaad tahay, in mushaharkii ciidamada uu kordhiyey. Maanta bartan cusbital weyn oo gobollada bari oo dhan baahi tiraya iyo bulshada Burcaba saaka uu dhagax dhigayo.
Barkhad Jaamac Batun, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland kana mid ah halgamayaasha xisbiga Wadani, ayaa halkan garabkayga taagan. Maanta waxaad joogtaa gobolka Togdheer. Saaka 5tii subaxnimo dadweynaha gobolka Togdheer waxay tubnaan laamiyada, iyagoo sawirka iyo madaxweynaha iyo erayo soo dhaweyn ay ku xardhan yihiin. Maxaad horta ugu horeyn u malaynaysaa xiisaha intaa leeg inay keentay reer Togdheer ay u qabaan madaxweyne, soo dhaweynta madaxweynaha?
Wallaahi waxaa keenaysaa madaxweyne ballanqaadkii bulshada ula galay intii tamariya taagaba dhigta fulinaya. Annaga sharaf bay noo tahay ka xildhibaan ahaan madaxweynahan la ololeynay dhowr iyo tobanka sannadood, madaxweynahan la soconnay, wixii bulshada u ballanqaaday inuu fulinayo. Gobolkanna waa gobol bulshadiisu ballaaran tahay oo ka wakiila gobollada bari oo dhan, oo gobolkii Togdheer, caasimadiisuna waa Burco. Burcana baylah badan bay bulshadiisu qabtay. Marka dee waxay rajeynayeen iyo wax ka wanaagsan baa madaxweynuhu saaka uu wadaa. Ka hor dhici maayo, isagaa ummadda la hadli, isagaa sheegi. Dee mashaariic waaweyn oo aad u micno leh oo mujtamacu aad ay u naawulayeen baa saaka bartan aan u nimid. Dee Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa madaxweynahan la soconnay inuu ku guulaystay inay waddadii Balligubadle ballanqaadki dhammaad tahay, inay waddadii Baki dhammaad tahay, in mushaharkii ciidamada uu kordhiyey, in maanta bartan cusbital weyn oo gobollada bari oo dhan baahi tiraya iyo bulshada Burcaba saaka uu dhagax dhigayo, in leyrkii Berbera la jabiyey. Dee waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Xildhibaan, waad mahadsantahay. Gobollada bariga Somaliland inta badan waxaa xaqiiqa inay dubadhac badan uu ka muuqdo. Reer Togdheerna waxay si gaara uga cawdaan xeerka mideynta cashuuraha. Maadaama aad ka mid tahay xildhibaanada ugu codka dheer xildhibaanada jooga aqalka golaha wakiilada Somaliland, dadka reer Burcana ay in badan isweydiiyaan ayaa xeerkaas wuuna dabray, wuuna dabray, waxa dubadhaca noo keenay. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Horta dee xildhibaanada gobolka laga soo doortay ee matalaya ayay ku xidhan tahay inay mooshin ka keenaan. Annaguna diyaar baanu la nahay inaanu wax badan ka qabanno, insha Allahu biidni illaahi baari. Gobolkaasina waa gobol mudan intaad sheegtay ee ka badanba. Haddunbay berbilow tahay oo 7 bilood xukuumaddu jirtahay. Xeerkana annagaa u diyaara, wixii kale horumarana xukuumadda qabanaysa, insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.